Xildhibaan Qamar Maxamed Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa waxay sheegtay islamarkaana qayladhaan dheer ka muujisay sunta badaha lagu daadiyo oo ka soo caariday xeebta waqooyiga ee gobolka Sanaag. Waxayna xildhibaan Qamar sidoo kale baaq dheer u dirtay xukuumadda Somaliland iyo hay-adahaba sidii bulshada looga badbaadin lahaa in dhibaato kaga timaado suntan baddu soo tuftay. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana xildhibaan Qamar waxay tidhi sidan.
Magacaygu wax weeye Xildhibaan Qamar Maxamed Saalax Qamar Taleex. Maanta waxaan u qabtay shir saxaafadeedkan waxa weeye dhibaato ka taagan xeebta degmada Laasasurud ay xukunto, goob ahaanna waxa weeye meesha la yidhaahdo Xarshow. Waxay waqooyiga ka xigtaa Ceergaabo 90 kilomitir. Waxaa ka soo baxday halkaas haan weyn, waa haan sidaa u duhaadhan, hadalle ay ku qoran yihiin, waxay ku qoran yihiin dhibaato weeye. Waxaan noo aragnay inay tahay waxyaabaha lagu aasay badaha Somaliland ama Soomaaliyaba, meel kastaba ha ahaatee duufaani ayaa keenay. Waxaan baaq u dirayaa maanta markaa cid kasta oo bini aadama oo ka damqanaysa dhibaatadaa ka taagan halkaa dadka haysata, ama xukuumadda Somaliland ha ahaato ama cid kastaba oo wax bini aadnimada danaysa ha ahaato, dadkaas meesha aad baa loogu dhibaataysan yahay. Gaadh baa laga hayaa, dad shiciba ayaa u gurmaday oo gaadh ka haya oo halkaa lagu biilaa si aanay dadka reer miyiga ahi aanay waxu yeelin oo wax la dhicinin, si aanay suntaasi usoo fakanin. Dadkan ilaalinayaana dee maaha dad iska dul joogaya had iyo joor. Waxaanu codsanaynaa markaa oo ka codsanaynaa cid kastaba ay khusayso inay ka qayb galaan oo lasoo eego waxaa oo meesha laga qaado. Laakiin xukuumadda Somaliland waxaan ku adkaynayaa, iyada oo ka warhaysa arrinkaas, inay dee dadaal badan ka gasho. Dadku waa dadkeedii, dalka iyadaa xukunta, dadkana iyadaa ka mas-uula. Xukuumaddu tallaabo waa inay ka qaadaa arrinkaas. Waanuna kula xisaabtamaynaa dadkii dhibaatadaas dhigay meesha, gooray noqotoba, waqti kastaba ha qaadato.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.